بحمد ربي أبدأ المنيرة، ثم الصلاة والسلام السيرة على نبي اسمه محمد، أبوه عبد الله منه مفرد.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد. Maanta waxaan ku balansanayn inaan bilowno taariikhda islaamka silsiladeeda inaan bilowno, maadaama fiqigiina dhowr silsilad aan ka soo qaadanay, dhowr kutub, xadiidkiina sidaa oo kale, dhankii taariikhda ayadana inaan bilowno, kutubtana inay noqdaan silsilado, markaa mid dhameyna mid kale aan u rogmano. Taariikhda kutubta bilowga ah ee laga qoray, kitaabka aan ka dooranay oo aan isku sheegnay waxa weeye kitaabka cinwaankiisa uu yahay Khulaasatu Nuurulyaqiin. Kitaabka Khulaasatu Nuurulyaqiin waa kitaab yar, fawaa'idda iyo cashir yar markuu ku siiyana su-aalo ku weydiinaya, su-aalaha kadibna cashirkii uu ku siiyey mar kale kuusoo khulaaseynayo. Saddex dariiquu ku soconayaa: cashirkuu ku siinayaayo kooban, cashirkii uu ku siiyey su-aalooyinuu ka bixinayaayo ku weydiinayaa, su-aalaha markuu ku weydiiyey kadib haddana cashirkii uu ku siiyeyo kooban oo khulaaso ah ayuu kuugu celinaya. Marka kutubta ugu sahlan ee lagu fahmi karo taariikhda kana faa'iidaysan karo ardayga ibtidaa'iga ah ayuu ka mid yahay kitaabkan. Marka khulaasa way sida magaciisu yahay, Khulaasatu Nuurulyaqiin. Kitaab Nuurulyaqiin la yidhaahdo ee kutubta dhexe ka mid ah ee taariikhda islaamka laga qoray ayaa laga sii khulaasiyey. Kitaabka Nuurulyaqiin waxaa iskale mualifka Alqudari bik raximahullah. Kitaabkii marka Nuurulyaqiinka ahaa ayuu shiiqaani khulaaseeyey, uguna talagalay talaamiidda iyo ardayda madaarista ibtidaa'iga wax ka dhigata. Waxaana lagu magacaabaa Cumar Cabdijabbaar, wadaadka khulaaseeyey kitaabka Nuurulyaqiin. Marka kitaabka waa kitaab aada u faa'iido badan, saddex jusoo ka kooban yahay: jus koobaad, jus labaad, jus saddexaad. Halkan kitaabaad ujeedo saddex jus iskugu jira. Saddexdaa jus ardaygii faa'iidaysta marka wax badan iyo cashiro badan oo ka faa'iidi doona. Juska ugu dambeyna wuxuu uga warramayaa afartii khulafo. Labada jusoo horena taariikhdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, labada jusoo dambena Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali ayuu uga warramaya, halkaasuu kusoo xiraya kitaabkaas. Markuu noo dhammaaday insha Allah waxaan u gudbi doonaa Rawdatu Anwaarkaan u gudbi doonaa, saasaan u soconaynaa, kadibna Raxiiqa insha Allah. Silsilada sida ayay noo ahaanaysa. Mualifka raxmatullaahi caleyh wuxuu odhanayaa: addowru alwalu, dowrkii koobaad, waa cashirkii ugu horreeyey, dowrkaasoo min xayaati rasuuliillah, rasuulka Ilaahay xayaatadiisa ka mida. Darsigii ugu horreeyaan baranaynaa noloshii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kitaabkan maanta waa kitaabka ugu horreeya taariikhda ku baranayna, cashirkanna waa cashirkii ugu horreeyay. Haddii aan wada nool nahoo joogno insha Allah, risaaladan kitaabkan waa yartoo kutubo waaweyn oo mudawalaad oo taariikhdi ah ayadoo lahayo la arki doonaa. Ninka maanta nagu xirmo nala bilaabo.
Ayaana faa'iidadaas ku intifaaci doona. Laakiin nin haduu dhex kala qabsado, dhex kala soo dhacay, yaa waxa weye hoos kama dhisno. Guri aan aasaas lahayn ma taagnaanayo, waa dumaya. Ta'siisaa waxba looga baahan yahay hoos inay kasoo kacdo. Midka maanta rabo taariikhdu hoos nagala bilaabo. Axaadiista shalay markaan hoos ka bilaabaynay, raggaa inta badan kutubta wada, laakiin maanta markaan buluuq marayno jecel inay wax ka dhigtaan, mana fahmi karayaan. Limaada hoos lagama soo bilaabo, ibtidaa lagama soo bilaabo fiqiga saas oo kale. Marka cilmi walba markuu bilow yahay waa fursad qaaliya, la qabso, ta'siiska iska soo dhis, kor usoo soco. Qofku waa inuu cilmiga ka bartaa markuu baranayo alaham falaham iyo cashirka se maarata se u kala horay, canjeero se u kala koreysaa loo kala qaadaa soomaysa ya kitaabka kitaabku ka sahlanaya kasoo bilow cashirka, si hadhow kitaabka weyn aad u fahamto. Marka insha Allah kitaabkan arday badanna waa haystaan, maasha Allah, jamaaco badanna waa ay fadhidaa. Cidda jecel inay ka faa'iidaysato maalinkaas talaadada la dhigaya, la imaam insha Allah. Maalinkaas talaadada keliya la dhigaya, la imaam, ka faa'iidayso intii cashira la qaato. Arbacadan waxaan dhiganaynaa mustalaxa insha Allah. Imaamka wuxuu oranayaa: addowr alawal min xayaati rasuuli illah, noloshii rasuulka ilaahi sala allahu alayhi wasalam. Addarsu alawal, darsigii koobaad, sayidunaa Muxamed, sayidkeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Nabiga waa sayid walada Aadam calayhi salaam, asagaa yiri: sayidkii walada Aadam ayaan ahay, faqrina maaha, faan maaha. Marka Nebi Maxamed aan baranay, Nebi Maxamed muxuu ahaa, kumuu ahaa? Wuxuu ku oranayaa shiiqa: huwa Muxamed rasuulullahi, Ilaahay midkoo soo diray wey. Rasuul waa midkii la soo diray, Ilaahay ayaa soo diray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Huwa Muxamed rasuulullahi, alla midkoo soo diray weeye, ilannaasi, dadkuu usoo diray alla, kaafatan, idinkood, dadkoo idin Nebi Maxamed aa loo soo diray, midka carabka ah, midka cajamiga, midka cad, midka madow, midka asmarka, dadkoo idin meel walbay dunida ka joogaan Nebi Maxamed aa loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Kaafatan linnaas ayaa loo soo diray. Rusushii hore nebi walba qoomkiisaa loo soo diri jiray. Nebi Maxamed rusushii hore wuxuu uga duwan yahay waxa weye calayhi salaatu wasalaam, ila annaasi kaafa loo soo diray, ummaddo idin, dunida idin, ummadda ku nool waxaa waajib ku ah in Nebi Maxamed rumeeyaan salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Huwa rasuulka Maxamed rasuulullahi, midku alla soo diray weeye, ilannaasi, dadka usoo diray, kaafatan, idinkood. Wa aakhiru lambiyaai, ambiyada kii ugu dambeeyey waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi: aniga nebiyada kii ugu dambeeyey ayaan ahay, nebi iga dambeeyahay ma jiro ayuu yihi, laa nebiya bacdi. Qofkii Nebi Maxamed gadaashii nebinimo sheegtaa waa gaal, Qur-aanku inkira, sunnadii Nebi Maxamed u inkira calayhi salaatu wasalaam. Aakhiru lambiyaa Nebi Maxamed ah. Maa kaana Muxamedun abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiina ayuu yihi Allah subxaanahu wa tacala, khaatama annabiyiin. Wa aakhiru lambiyaai, ambiyada kii ugu dambeeyey wa imaamu rusuli, rususho idin imaamkoodii waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidaan baran doono gudaha noogu imaan doonto, habeenkii la dheelmiyey leylat Israa walmicraaj, halkii la marsiiyey waxaa ka mid ahayd Baytulmaqdis. Ambiyado dhanaa lagu keenay, asagaa tujiyey, ambiyadu ku tujiyey Baytulmaqdis. Imaamu rusul baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, asagaana ka sheekeeyey arrinkaa inuu rususha ugu fadli badan yahay. Halkaasaa laga qaadanaya oo imaamku ah. Wuxuu Ilaahay abuuray waxaa ugu fadli badan rususha Ilaahay. Rusushana waxaa ku xiga sidiiqiinta, sidiiqiintana waxaa ku xiga saalixiinta. Dadkaasaa ugu fadli badan. Rusushaas fadliga badan ayagaa sii kala fadli badan. Waxaa ugu fadli badan shanta la yidhaahdo ululcasmiga. Shanta ululcasmiga waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebi Ibraahim, Nebi Muuse, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebi Ibraahim, Nebi Muuse, Nebi Nuux, Nebi Ciise. Waid akhadnaa min annabiyiina, aayaddaasaa lagu sheegay iyo aayadda Suurat Shura ku sugan. Marka shanta ululcasmiga la yidhaahdo waxaa ugu sii fadli badan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaana ku xiga Nebi Ibraahim, waxaa kusii xiga Nebi Muuse. Ciise iyo Nuuxna tafdiilka culimmada waxay yidhaahdaan labadoodaba midba masiyo gooni u leeyahay.
Marka ambiyadoo idin waxaa ugu fadli badan iyo rususha Ilaahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Jaa wuxuu la yimid Nebi Maxamed biddiini, diinkii alislaamiyi, islaamiga ahay la yimid, diinta islaamku la yimid Nebi Maxamed. Alladii diinka ayuu la yimid laa yaqbalu Allahu, alla uusan aqbalayn, yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkii, diinan diin, diinta oo kayru keyrkeed ah. Diinta islaamka diinaan ahayn Ilaahay ma aqbalayo aakhiro. Diintaas islaamiga oo diinta Ilahay agtiisa laga aqbalaayo waxaa la yimid Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilahay wuxuu yihi: waman yabtaqi kayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Qofkii ka raadiyo, ka dalba islaamka waxaan ahayn diin, laga aqbali maayo. Ilahay wuxuu yidhi: wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Kii ka raadiya diinka islaamka diinaan ahayn diin, qofkii ka raadiya aakhira waa khasaare. Ilahay aayad kale wuxuu ku yidhi: ina addiina cinda Allahi alislaam. Diinka alle agtiisa ahda waa diinka islaamka. Diintaas islaamka uu watay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Taariikhdiisa baro. Wa huwa asagu min nasli saadaati Quraysh, nasabka iyo taranka yacni saadaati Quraysh ayuu kasoo jeedaa. Quraysh qabiilada waxaa weeye Carbeed qabiilada ugu sharafta badan, qabiiladaas saadaadkeedu kasoo jeedaa Nebi Maxamed calayhi salatu wasalam, halkaasu ka dhashay. Ashrafu qabiilatin, qabiilo mid ugu fadli badan ayuu Nebi Maxamed ka dhashay fii Makata Almukarama, Maka Almukarama qabiilada ku nool Carbeed, qabiiladii ugu sharafta badnayd uguna caansaneyd ayuu kasoo jeedaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wayatasilu wuxuu galaa oo la xiriiraa nasabuhu, nasabkiisa marka loo abtirinayo wuxuu galaa biIsmaaciil bin Ibraahim calayhim asalaam. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa baran doonaa abtiriskiisa sida loo wado. Wuxuu gelayaa Ismaaciil, duriyadii Ismaaciil waa Nebi Maxamed. Ismaaciil yaa dhalay? Ibraahim. Nebi Ibraahim marka waxaa weye abul ambiyaa. Ibraahim waa maxay? Abul ambiyaa. Wiilkiisa kaloo Isxaaqna marka lasoo dhaadhiciyo, Isxaaq Yacquub oo dhalay, Yacquubna sii dhalay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Marka Ibraahim waa abul ambiyaa. Nebi Maxamed abtiriskiisana wuxuu galaa Ismaaciil. Nebi Maxamed marka loo abtirinaya, marka abtiriska ilaa Cadnaan waa la sheegaa. Cadnaan wixii ka dambeeyay ilaa Ismaaciilna go-idaa ku jirta xagga sheegidda sooraridda, laakiin waxaa la isla waafaqsan yahay inuu galayo duriyadii Ismaaciil Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. As'ilatun, su'aalo. Intii hadda afartii cashar ku dhigo su-aal kaa weydiinaya. Man waayo sayidunaa, sayidkeena? Muxamedu, Maxamed ah. Cashirka gadaal ugu laaba. Huwa rasuulu llahi ila annaasi kaafa wa aakhiru alambiyaa wa imaamu rusul. Bimaada jaaa? Muxuu watay Nebi Maxamed? Muxuu la yimid dunidan? Muxuu la yimid? Jaaa biddiin alislaami aladi laa yaqbal allahu yowma alqiyaama diinan gayr diintan islaamka watay Nebi Maxamed. Min ayi qabiilatin abawaahu? Labadiisa waalid qabiilkee kasoo jeedaan? Nabiga aabihiis iyo hooyadii shan oday bay kala tahay islaamka, waa qaraabo. Quraysh waa aabbaha iyo hooyada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Huwa min nasli saadaati Quraysh wey, ashrafu qabiilatin fi Maka Mukarama. Biman yatasilu nasabuhu? Nasabkiisa yuu galaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Wayatasilu nasabuhu biIsmaaciil bin Ibraahim calayhim asalaam. Alkhulaasa, isla cashirkii hadda mar kale kuugu celinaya, faa'iide kale. Hadda cashirka ku soo baray si maskaxdaada si fiican ugu dego cashirka ayuu mar kale kuugu celinaya, kusoo khulaaseynaya. Waxaan u dooranay wey kitaabka. Sheikh wuxuu odhanaya: sayidunaa, sayidkeena, Muxamedun ah, huwa asagu rasuulullahi, rasuulkii alla waa, ilannaasi, dadka loo soo diray, ajmaciina, dhammaantood. Waa inaa saas u fahamtay. Nabi Maxamed waa rasuulka Ilaahi. Abtiriskiisa waan baran doonaa, aabihii hooyadii waan baran doonaa. Taariikhda waa muhiim in la barto. Qof muslima waa inuu yaqaan, qof kastoo muslima waa inuu yaqaan taariikhdiisa, diintiisa waa inuu yaqaan. Waxyaabaha ay soo guuriyaan waxaa ka mid ah qisooyinka aadka loola yaabo. Wadaada aniga ii warran wuxuu yidhi, nin wadaada wuxuu igu yidhi, mar walba aan sii socdo, aan masaajidka aada oo aan kasoo laabanayo, mar walba sii socdo, waxaan deris la ahay, yidhi, haweeney inta badan raggay u yimaadaan, markaas bannaan kula sheekaysan yidhi, habeen iyo maalin agteeda aada loo imaana. Maalinta baa wadaadkii inta ku leexdo wacdiyey: Ilaahay ka baqo, yidhi, gurigaadaa lagu faray inaad joogto, diintaada aada barato, khayr aada ku sugnaato. Diinta adaan kaa aqaanay, tiri wadaadkii ku tiri, diinta ma iga taqaanaa? Su-aal aan ku weydiiyo yiri, waayahay Maxamed, Nebi Maxamed bal iga waran calayhi salaatu wasalaam. Markaas tiri, ma waxaad weydiisaa mise Nebi Maxamed markaa i weydiiye ay cilmi waaye rasuulka ibar khayru khalqillaahi kumuu ah Nebi Maxamed ii sheeg. Markaasa tiri, Ilaahay inuu dhalay waa ogahay, ma curadkiisu ah mise yaraankiisu ah? Laa xawla walaa quwata illa cilmi halkaasay ka maray.
Rag badanna usoo shaqo tagaan say gabadhaas ku heli lahay. Diinteediina ma taqaan, Nebi Maxamed kuma ahaana ma taqaan. Markaasaan naxay, markaasaan yidhi hadalkaas waa hadal halise. Ilahay wuxuu yidhi: lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Maxamedna bashar uu ahaa, taariikhdiisii ha lagu baree. Intaad meeshaan sheeko la fadhido, kheyrka kusoo xira, masaajidda kusoo xira oo bara taariikhdaada iyo diinka. Haddii qofka ma ogtahay, qofku Ilaahay la doonaa waano ayaa waansama, qof walba wax loo sheega waansama. Marka taariikhda waa in la barto. Wuxuu yidhi marka sayidunaa, sayidkeena Muxamedun ah, huwa asagu rasuulullahi, waa rasuulka Alla, ilannaas dadka loo soo diray ka ajmaciin idinkood. Jaa wuxuu la yimid diin alislaam, wa huwa nebiga carabiyun, carabi wey, macnaha carabu ka dhashay, qurayshiyun wey, ya-daas waxa wey yaa nisba, cadnaaniyun ayuu ka siiyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.